Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay sababaha ay u joojisay qaxoontiga ka imanaya dalka Yemen, kaasi oo ay sheegtay in xukuumadda Somaliland ay hakadgelisay. Waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxay sheegtay in go'aan guud ay xukuumadda Somaliland ku joojisay qaxoontiga dalka Yemen ka imanaya, kadib markii sida ay sheegeen ay dalkaasi ka dilaaceen xanuuno ay ka mid yihiin daacuunku. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka, Abiib Aadan Nuur, oo maanta aan wax ka weydiinay arrintani, ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay go'aan guud ay isla qaadatay xukuumadda Somaliland oo kulan ay ka yeesheen laamaheeda kala duwan ay ku go'aansadeen in hakad la geliyo qaxoontiga ka imanaya dalka Yemen sababa caafimaad awgood.
Sidaan ka wada warqabno, wasaaradda caafimaadka waxay mas-uul ka tahay Jamhuuriyadda Somaliland caafimaadka. Markaa waxa weeyaan, waxaa muddadii u dambeysay ka soo baxay dalka Yemen inuu ka jiro xanuunka loo yaqaano choleraha ama daacuunka, kaasoo ay caddaysay hay-adda caafimaadka Qaramada Midoobey oo qaabilsan ee WHO. Markay qaaday, waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka iyadoo la shaqeynaysa laamaha kala gedisan ee iyo wasaaradaha kale ee khuseyso, waxaa ka soo baxay in uu xanuunku si fudud ugu soo fidi karo Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay dad ka imanayaan oo ay imanayaan waddankeennii, dadkaasoo ama Soomaali ha noqdaan ama Yemaniyiin ha noqdaan. Waxaa la istusay oo la arkay in dadku ay soo geli karo, annagoo ka duulayna markaa international health regulationska iyo sida loo socdo. Haddii meel daacun ka jiro, dadku isku socodkooga waa la xakameeya. Xakameyntii bay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ay la shaqeyso iyo cid kasta oo ay khuseysaa. Waxay go-aan lagu gaadhay in la joojiyo dadka ka imanaya Yemen. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, immigrationka, booliska, cid kasta oo ay khuseyso. Marka saas ayaa lagu joojiyey, wayna joogtaa iminka, halkaasay taagan tahay. Waana arrin ah maaha ku khuseysa oo qura wasaaradda caafimaadka, waa arrin national issue oo qaran, arrin qaran. Waxa weeyaan arrinkan shirka waxaa lagu galay, waxaa ka qayb galtay wasiirka wasaaradda caafimaadka Xamed Toosiye, madaxtooyadu ka soo baxay, dabadeedna wuxuu la tashaday laamihiisii kala duwanaa ee wasaaradda caafimaadka. Go-aankuna saas markaas kusoo baxay. Shirka go-aanka lagu gaadhayna ma ahayn mid lagu gaadhay wasaaradda caafimaadka gudihiisa, mid kasoo baxay madaxtooyadu.
Dhinaca kalena, wasaaradda dibudejinta ee Somaliland ayaa sheegtay in aanay jirin waxay kala socoto arrintaasi, islamarkaasina aanay wasaaradda caafimaadku kasoo talagelinin go'aankan lagu joojiyey qaxootiga ka imanaya dalka Yemen. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Cabdinaasir Xaji Daawud, oon isagana wax ka weydiinay arrintani, ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin waxay kala socoto wasaaradda dibudejintu. Waxaanu ku eedeeyey wasaaradda caafimaadka inaanay jirin wax wada shaqayn ay kala leedahay dhinaca qaxoontiga.
Wax la tashiyo arrintaana lagala soo sameey ama xidhiirna lagala soo sameey haba yaratay ma jirto. Horena waan uga gudbinay agaasimaha guud iyo wasiirka inaanu ka wada shaqayno maaragtay howlahaasi haddii ay marka ay soo bilaamayeen arrimaha qaxootigu.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.